Inaan kusoo dhawaatiin programkeenii dhaqaalaha. Ka raali noqda, waayahan gaabis aad iyo aada u fara badan ayaa igu jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidii aan weligeyba sameyn jiro oo ahayd jimco kasta inaan video soo geliyinaan, videoyaashaas aan marnaba ka caajisin, maadaama wiigi hal video le aan soo geliyo. Soo dhadhawaada. Sidaa ogtihiinba, programkan dhaqaalaha aniga waa waxaan aada u jeclahay, wax kasta oo qof bili aadanana anfacayo, waana program aada iyo aada muhiim u ah. Gabdho fara badanaa jiro oo maaragtay feedback iyo iisoo celiyo oo igu dhaw, "Masuure, waa kaa faa-iidnay." Waa uga mahad celinayaa inta markasta waxa ay ila wadaageen, ila wadaaga waxay iga faa-iideen, maxaa yeele anigana dhiirigelin ayay ii tahay markaan arka dad badan oo ka faa-iidayo. Anigana inaan videoyaashii joogteeyo ayaa ii fududaanayso. Haddaan aan hore usii galo programka caawa aan noo wado, inta badan markaan gabdho badan ay tale i weydiiyaan ama gabdho badan ay dhanka dhaqaalaha feedback iisoo celinayaan, sidaa aragteenba liveka aan TikToka soo galno, waxaa jiro waxyaalo fara badan oo gabdhaha dhan ay iskaga mid yihiin inta badan. Sidaa darteed dhibaatada ugu weyn oo na haysato markaan rabno inaan lacag dhigno, gabar kasto way ku adagtay inay meel wax dhigto. Markaan ani u fiirsaday ka Uma Mansuur ahaan, aan isdhaho cilada maxaa keenay inay gabar kasta dhahdo inaan wax meel dhigaa igu adag, ama gabar kasta ay dhahdo dhaqaalahayga guul waan ka gaari la ahay, ama gabar kasta ay dhahdo hadafkayga maaragtay wuu ii rumoobi la-yahay, oo mar walba waxaan isku dayaa inaan hore u socdo laakiin hore u socodkaa igu yar. Gabar kasta markay dhahdo, aniga markaan fiiriyo saan aniga ahaan jiray, amba markaan dhaqaalaha aanan aqoonin ama inta maaragtay jadwalka iga qasnaay, haddaan soo xasuusto waxaan ahaan jiray ama sababtaan lacagta ugu dheeli jiray ama sababtaan u xisaabtami jirin ama sababta dhaqaaluhu iigu adkaay, marka ani xataa dib aan maaragtay historygeyga dib u raaco, gabdho badanna aan la sheekeystay oo guuleystay, markay historygooda ila wadaagaan, dhibaatada ugu weyn oo na heeso oo nagu kalifaysa inay wax dhigiddu nagu adkaato, inaan guul ka gaari weyno wax dhigashada, inaan maaragtay lacagtaa meel dhigna aan ka daba tagno, waxyaalahaas oo dhan waxaa hooyay aabbo u ah asalka markaan rabno inaan wax meel dhigno ma haysano hadaf cad oon wax u dhigayno. Sababto qofka markuu haysta hadaf cad oo wax u dhigaayo, ama markuu leeyahay target u muuqdo, ama markay jiraan wax ka dhex guuxayo uu hiigsanayo, way u fududaanay lacag dhigista. Bikaas waxaa ta qof hadaf leh, qof meeli u muuqato, qof wax hiigsanayo, wixii baa ku riixayo oo maaragtay ku siinayo dhiirigelin inaad guushaada gaarto. Sababto waxbaa ku sugaayo, maskaxdaada waxbaa ka dhex guuxayo. Taas darteed waxay kuu fududeyne inaad wax meel dhigato, inaad horumar gaartid. Sababto waxa intaada dhigin waxaa ka muhiimsan inaa ogaatid sababtaa u dhigaysa maxay tahay, maxaa kugu kalifay inaad meel wax dhigato. Sababto qofku markuu meel wax dhiganayo waa qof hadaf leh, waa qof wax uu jecelyahay inuu qabsado rabo, ama waa qof wax ka cabsanayo, ama waa qof rabo in lacala maaragtay nolosha wax kasta hadday ku dhacaan qof isku filan sida uu ahaado. Sidaa darteed qofkan sababta wax u dhigayo taas ayaa keenayso, sababta guusha u fududeynayso hadafkiisii iyo hankiisiyaa u muuqdo. Sidaa darteed marka guul inuu gaaro ama inuu wixii ka rumeeyo way uga fududahay qofka bilaa hadafka ah, qofka maaragtay aan waxba ka cabsanaynin, qofka aanba ogeynba, ma fahantay, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid aan waxba war ka haynin iyo maanta meeshuu taagan yahay. Sidaa darteed haddaad tahay gabar videogan dhageysanayso, inaa wax dhigto ay kugu adag tahay, aa horumarka gaari laada dhanka dhaqaalaha, wax kastoo meel dhigta aad dib uga noqonaysid, waxaan kugula talinayaa inaad sameyso intaada meel wax dhigin isweydii sababaha aa lacagtan u dhigaysid, maxaa kugu kalifayo, maxay ta danta ah ka leedahay. Sababahaasoo dhan markaa ogaatid oo hadafkaada maaragta uu kuu caddaado oo aad hadafkaada caddaysato oo tiraadid waxaas waxaasaa rabaa inaan sameeyo, ama lacagtaa markaan dhigo waxaas waxaasaan ku sameynaa, waxaa kuu fududeynayso lacag dhigista. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like saarto, inaa comment ka bixiso, inaa ugu yaraan hal qof ama laba qof aa videogeyga u share garaysid. Haddaadan subscribe YouTube-keyga hore u saarina, waxaan kaa codsanaa YouTube-keyga inaad subscribe saarto. Marka su-aalahaas oo dhan markay kuu fududaadaan, aa naftaada weydiinaysid, Ayaa waxaa kuu fududaa doonto lacag dhigista. Haddaadan su-aalaha jawaab u helin, asaadan helin hadaf cad oo ku horyaalo oo aad hiigsanayso ama kaa hor muuqdo, horumar ma gaari kartid. Ogaaw, gabar kasta oo lacag dhigtay ama gabar kasta oo wax qabsatay waxay soo marta marxalado badan, waxay soo marta xaalado badan oo adag, waxay soo marta waayo badan oo culays leh. Sidaa darteed guushaan ay maanta gaartay dheeldheel kuma imaanin. Qof kasta markuu guushiisa ka sheekeynayo, rafaad badanaa ka horreeyey, culays badanaa ka horreeyey. Sidaa darteed guusha dheeldheel laguma gaaro ilaa rafaadkaas iyo culayska intaas leeg aa soo marto. Gabar kastoo wax qabsatayna sabab baa ku kaliftay inay isbedesho, ama wax dhaawac soo gaaray, ama lacagay u baahatay, ama cunugeeda maaragtay ay caano waxay ugu gadaweysay, ama wax maaragtay qof waaridkeedoo jirada lacag weysay, ama wax uunbaa ku kalifay. Sidaa darteed arrintaas xanuunka badan oo ku dhacday ayaa u fududeysay isbedelka. Qofku hadduusa xanuunsana isma bedelo. Isbedel kasto waxaa jiro wax kugu kalifaya inaa isbedeshid ama wax hankaada kaa dhex guuxayo. Gabdho badanaa aaminsan lacag dhigistu inay u dhalasho tahay, dhaqaalaha maareyntiisa in loo dhasho. Way jirtaa dad Ilaahay haybad u siiyey oo wax kasta maaragtay Ilaahayba hobbigooda ka dhigay inay wax dhaqaalaystaan, inay wax meel dhigtaan. Laakiin ogaaw inay jiraan dad bartay oo shalay xaalad adag ku jiray, shalay deen raadi jiray, shalay maaragtay waxba aan haysan, shalay dadka facooda wax weydiisan jiray, oo maanta horumar gaaray oo waxoodii kala nadaamsaday oo waxoodii meel kala dhigtay. Ogaaw inay jiraan. Wax kasto aday kugu xiranta. Maalinkaa go-aan qaadato, wax kasto dunida aa u baahato waa sameyn kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan intaada sameynin go-aanka inaad horta gaarto si ay kuugu fududaadaan waxaanaa rabta inaad sameyso. Laakiin haddaadan go-aansan inaa isbedesho, haddaysan jirin wax maaragta kugu kalifaya isbedelka, haddaysan jirin waxaad mustaqbalka ka cabsanaysid, haddaadan ka fekeraynin berito maxaa igu imaan karo, ama berito inay maanta noloshu hadday maanta malab tahay, berito inay maaragta malabku uu dhammaan doono. Wax kasta ood maanta haysato waad weyn kartaa. Xaalad kastoo maanta, dhaqaalo kastoo kusoo galo, wax kastaa kugu dhici karo. Caafimaadkaa maanta haysatid inaad haysanaa laga yaabaa. Nabadda iyo barwaaqadaa maanta ku jirtid waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Sidaa darteed inaad mar walba mustaqbalka ka fikirto ood hore u socoto, oodan noqonin calooshiisa la ciyaaroo maanta kaliya ama saacaddaas uu ku sugan yahay ka fekero, qosolka iyo dhalanteedka uusan fiirin, oo noqotid qof mustaqbalka ka fekero, qof berita ka fekero. Ogaatid hooyo inaad tahay, mas-uuliyad ku saaran tahay, ubad ay kugu xiriiraan, mustaqbal ay kaa rabaan, adigu naftaada aad mustaqbal u baahan tahay, ehelkaada inaad garab istaagto aa u baahan tahay. Sidaa darteed Ilaahay meeshaan uu ku keenay iyo fursadan aa haysato iyo maaragta lacagtan maanta aa haysato ama xoolahan aa shaqaysatid, isku day inaad ka faa'iideysatid. Sababto qof kasto fursadda hadduu ka faa'iideysto, fursaddu way kuu imaaneysaa. Dadka dhan way helaan fursadda, laakiin dad yar ayaa fursadda ka faa'iideysto. Isku day maanta waxaa haysatid inaad ka faa'iideysatid waqtiga ama dhaqaalaha maanta kusoo gala inaad ka faa'iideysatid. Dhaqaalaha kusoo gala ha yaraado ama ha badnaado, muhiimadda waa inaa maamulkaada toosisid. Muhiimadda waa inaa meel wax dhigataa. Ilaahayow, nus dollar hadday kuu dhigmayso, nus dollar ka dhigo. Hadday kun kuu dhigmayso, kun ka dhigo. Wax kasto nin walba waxaa la dhaha tabartiisa ayuu taagsadaa. Intay tabartaada taha taagso, laakiin weligaa ha isdhihin waxaan way yaryihiin, waxba horumarkuma gaaraysid. Quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Doolarka markaa doolar ugeys waa $2, saddexaad markaa ugeys waa $3. Dhaqaalaha laguu sheegayo qof kasta hoos ayuu kasoo bilaabay. Horumarka laguu sheegayo ama guushu hoos ayay kasoo bilaabataa. Maalin maalinta ka dambeysa guushu way sii badanee, maalin maalinta ka dambeysa horumarkaada wuu sii badanaa, maalin maalinta ka dambeysa dhaqaalaha haysid wuu sii badanaa, maalin maalinta ka dambeyso hore ayaa usii soconaysaa. Laakiin isku day inaad tilaabo qaadid oo aa go-aan qaadatid. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa soo gaartay inaad like saartid, inaad comment ka bixisid, inaad ugu yaraan saddex qof u share garaysid. Daawashada ah i daawato ama ku-xirnaasho ay igu xiranta, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay iyo hadday Snapchat tahaba, waan kaaga mahad celinaa. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaasha Uma Mansuur oo kuleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.